Roobab mihigaan ah ayaa ka da'ay guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Warbaahinta qaranka ayaa u kurgashay roobka baaxadda weyn ee ka da'ay degmada Beled Xaawo, waxayna wax ka weydiisay shacabka ku dhaqan degmada sida ay u arkaan roobkani, waxayna shacabka sheegeen in ay ku diirsadeen roobka ka da'ay degmada, islamarkaasina ay ka reesan doonaan kuleelihii badanaa ee ka jiray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaynoo kale sheegeen inay Ilaahay ka rajeynayaan inuu cudurka halista ah ee coronaviruska uu ku daahiri doono roobka ka da'ay degmada. Waxaa sidoo kale roobkan uu ku soo aaday bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta, ayagoona Allaha ugu mahadceliyey roobkii ka da'ay degmada Beled Xaawo.
Waxaa la yihahdaa Cabdiwahaab, waxaan ku noolaa degmada Beled Xaawo. Alxamdulilahi, waa la fiican yahay. Ilaahay roobab fara badan buu na siiyey oo aan kala go' lahayn. Cudurkii korona iyo balaayo iyo wixii Ilaahay waa naga qabtay. Magaaladanada waa caafimaad qabtaa 100%, wax dhiba hadda ma soo yeerin. Xaaladda beledka waa heer sare, waa la fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidaas weeye.
Waxaan joognaa waxaa waaye waa degmada Beled Xaawo. Ilaahay noo nimceeyey roob iyo barwaaqo iyo bashbash. Maalmahan iyo bilahan waxaa laysla dhex marayay cudur coronavirus inuu jiro. Alxamdulilah, ma fileyno inuu cudurkaas uu maanta nahayo ama uu na saameeyo, ma fileyno. Roobkan iyo barwaaqadan iyo Ramadaankan iyo cibaadadan iyo bashbashtan buu Ilaahay naga raaciyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda muddo wuxuu uu socdo, adiga wuxuu bilowday 8 saac iyo bar meelahaas, ilaa hadda wuu socdo. Hadda mar dhow buu naga qaada. Wallaahi alxamdulilah, degmada Beled Xaawo wax hadda cudurkaas uu saameeyey iyo wax uu dhibaato ku hayo midna maana arag. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah wadamada kale uu dhibaatada ku hayona inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, annagana Ilaahay sida aan uga magan galnay oo uga cibaadaysano u la'nahay inuu Ilaahay nagu. Waxaan u mahad celinayaa meeshan, waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda qaranka.
Anoo magacaygu uu yahay Cabdullaahi Cabdiqaadir, ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmahan waxaa noo da'ay bishan Shacbaanka ilaa iyo bishan Ramadaanka roob. Muxuu ahaa, waxaan ka baxnay duruufihii farada badnaa ee bulshada haystay oo ahayd maaragtay qoraxda iyo mataqaanaa maxay ahayd, muxuu ahaa, oomanihii ka jiray daafaha degmada. Hadda waxaa moodaa inaan roobeysanay. Roobkan waxyaabo fara badan oo naga saacidaya oo ay ka mid tahay in maaragtay aan annaga mar haysano qalab aan cudurrada qaarkood aan mataqaanaa ku nadiifino. Roobkan wuxuu naga saacidayaa in uu naga dhaqay cuduradii aan mataqaanaa aan ka baqaynay, oo sida cudurkan haddadan adduunka aafeeyey oo coronavirus. Waxaan is leenahay roobkan uu naga dhaqay. Marka waxaan sii rajaynaynaa in Ilaahay uu noo keenin oo mataqaanaa roobka uu naga raaco. Aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay degmadeennii annagoo sooman oo aad moodeysa inaan qorax arkayn maalintii oo dhan. Awal meeshii degmada ay ahaan jirtay meel xoogaa yara kulul, laakiin haddadan waxaa moodaa in roobka uu yahay mid isdaba joog ah. Waxaa u mahad celinayaa oo mahad gooni ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee degmada Beled Xaawo. Wuxuu TV-gaas wuxuu noo hayaa horumar ballaaran. Waxaad moodaa in maaragtay si habsami fiican ay mataqaana noogu soo gudbiyo wararka iyo mataqaana dhalinyarada in mataqaana wareysiyo oo free ay siiyaan, meeshii awal TV-yada ka shaqayn jiray degmada ay ahaayeen TV maaragtay aad xataa aad ku helen janis. Marka TV-gan waa.
Magacayga waa Kowsar Cabdiraxmaan Barqadle oo joogta degmada Beled Xaawo. Halkan waa degmada Beled Xaawo aa u joodaan oo roobkan ku da'ay. Maanta 8 saac iyo bar ayuu roobkan oo bilaaday, haddadaana waa 11-kii barki. Roobkan aa u joodaan wuxuu ka hortag u yahay cudurka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Leeyahay dadkaas inaad soontaan waa fiican tahay, because bil barakasan oo Ramadaana lagu jiraa, because bishaas waa bisha dembiyaasha la dhaafayo, shaydaanka iyo waxaasna la xiraayo. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qarankii.
Anigoo Abuukar Cali Cabdi, waxaan u sheegayaa dadka in macnaha nimcada roobka Ilaahay noo keenay degmada Balaxaawo aana ka faa'iidaysanay, barwaaqo Ilaahayna siiyey, koronaga iyo fayraska iyo balaayada la sheegayana Ilaahay uu noo naga dulqaado. Soonkii Ramadaankii annagoo nabad ku soonnay, waxaan u sheegayaa nimanka masoomayaalka ah inay Ilaahay u noqdaan oo ay soomaan.
Magacayga waa Cusmaan Cabdullaahi Sheekh.
Waan barwaaqaysanay, waxaan isku helnay bil Ramadaan, roob Ilaahay uu kuu roon yahay. Magaalada waa ujeedaan barwaaqada ka jirto. Isbuucaan oo dhan waa iska roobaysanay. Bil waxaan isku helnay soonna ah, iska qabow, roobna ah. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Coronavirus iyo waxaan caalamka laga sheegayana annaga Ilaaha naga qabtay. Haddana waxaan buwaarnaa inuu daadka raacay roobkan uu Ilaahay noo keenay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada nimcadan uu Ilaahayna siiyey in micnaha ayagana, maxaa la dhihi jiray, ay ku shukriyaan. TV-ga qarankana waa u mahad celinaya.
Magacaygu waa Bukhaari Maxamed, waxaa joogaa degmada Beled Xaawo. Alxamdulilah, waa nimcaysanay saa aragtaan. Waxaa waaye nimcada Ilaahna soo gaartay, alxamdulilah. Roobkii, qabowgii, maasha Allah, soon iyo nimco waxaa sheegan waa dembi. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadinaynaa. Barwaaqada waa isla wada aragnaa kulley. Waxaa waaye waxaas waa wada biyo dadkay ku dabaalanayaan, maasha Allah, Ilaah ku shukrinaynaa, alxamdulilah. 8 saac iyo xoogaha wuu bilowday iyo bar meelahaas, ilaa mataqaanaaye salaada casr laga baxay wuu da'ayay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, weriyaha, maasha Allah, Shakir.
Cabdinuur Shibleeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo.